Waqtiyo uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam naga reebay inaan hurudno kana fogaano wax hurdo ah. Haddaba waa kuwii waqtiyadaasi? Waase maxay sababta la inooga reebay hurdada xilliyadan? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan muuqaalkan uga jawaabaya. Marka hore waxaad ogaataa wax weliba oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ina faray waxaa ku jira danteenna adduunyo iyo mideenna aakhiro. Wixii nafteenna markaasi u xun oo keliya ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inaga reebay, wixii u wanaagsanna wuu ina faray. Waxaana isagana ula dardaarmay ku dadaal wixii ku anfacaya, ixris calaa maa yanfacuka. Hurdada nebigu waxaa lagu tilmaamay inay ahayd mid waxtar leh, waayo wuxuu seexan jiray habeenka wakhtigiisa hore, wuxuuna soo toosi jiray habeenka wakhtigiisa dambe. Nebigu wuxuu inagu booriyey seexashada xilli hore, iyadoona la seexanayo cishaha kadib. Maalinkiina nebigu wuxuu ina faray wakhtiga duhurkii oo loo yaqaano qayluulada in qofka uu seexdo. Taas ayaa qofka ku keenta firfircooni iyo awood cusub oo uu u helayo shaqada uu markaas qofku hayo. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam xilligaasi wuxuu ka mid ahaa dadkii hurdi jiray, islamarkaasna harka raadsan jiray, sida qisooyin badan laga soo wariyey. Oo nebiga ayaa waxaa la tilmaamay in saxaabadu ay yidhaahdeen, waxaan u raadinay markii dagaalka aan kasoo laabanay geed har weyn oo uu nebigu markaasi sii seexdo duhurkii. Haddaba waxaa gebi ahaanba laga digay in la seexdo maalinkii wakhti aan ahayn duhurkii, sida inaad seexato subaxii iyo galabkii, maqhribkii. Kuwani waxay keenaan daciifnimo jireed iyo maskaxeyd. Dadkii wanaagsanaa waxaa la wariyey inay yidhaahdeen, qofkii casirka kadib seexda waxaa naaqusa caqligiisa, ee qofkii casirka seexda yuusan eedin waxaan naftiisa ahayn haddii maskaxdiisu ay isdhinto amaba uu noqdo qof aan maskax ahaan dhammaystirnayn. Sidoo kale hurdada laga digay waxaa ka mid ah hurdada barqadii la seexdo, yacni 4 saac maalinimo ama wax u dhigma, taasoo ay Soomaalida u taqaanaan barqad seexad. Tani waxaa laga yidhi waxay kaa jiirtaa ama kaaga dheeshaa camalkaaga adduunyo, oo qofka barqadii seexda waxay u badan tahay inuusan markaasi shaqooyinkiisa hore usii wadan jirin, maadaama waqtigii shaqo loogu talagalay uu jiifo. Waqtiyada aan la ogolayn waxaa ka mid ah hurdada salaada subax kadib. Ibnu Cabaas ayaa wuxuu u yimi saxaabi kaasi oo jiifa salaada subax kadib, wuxuuna ku yidhi, ma waxaad seexanaysaa waqtigii arsaaqada la qaybinayay? Hurdada salaada subax kadib waxaa laga dhaxlaa fakhri aan dhammaan. Dadka guulaystana waxaa lagu magacaabaa naadiga 5ta subaxnimo. Ilaahay wuxuu caddeeyey waqtiyada saxda ah ee la hurdo. Waxaa jira buug dhan oo laga qoray dadka subaxa hore soo toosay aan hurdada ku laaban. Buuggaas waxaa la yidhaahdaa The 5 AM Club, naadiga 5ta subaxnimo. Tani waxay caddaynaysaa in qofka 5ta subaxnimo soo kaca ama ka hor ee aan hurdada ku laaban uu ka mid yahay dadka horumarka adduunyada aakhire sameeyey. Dhammaan waxaa la baaray ereyga ka dhexeeya ama dabeecadda ka dhexeysa dadka horumarka adduunyada sameeyey ee milkiilayaasha waaweyn ah ee horumarada adduunyada sameeyey, waxaana lasoo ogaaday in markaasi halka shay ee ka dhexeeya uu yahay inay xilli hore toosaan, xilli horena seexdaan. Tani ayaa waxay tahay astaantii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu cisho kadib ayuu seexan jiray, isagoo markaasi xilli hore oo habeenka sakhdiisa dhexa ah soo toosi jiray. Waxaa la ogolyahay saddex qof keliya inay dhafraan. Saddexda qof waxa ay kala yihiin musaafarka, midka tukanaya salaada u taagan iyo midka waardiyaha ah. Saddexdaas wixii kasoo hara ma jiraan qof sabab kale u dhafri kara. Iyo sidoo kale waxaa laga soo reebay qofka waxbaranaya. Waxbarashada waa loo dhafri karaa iyaduna. Sidoo kale salaada waa loo dhafri karaa. Musaafarnimada qofka hadduu habeen safrayo wuu dhafri karaa, haddii shaqadiisu ay tahana wuu dhafri karaa. Ilaahay wuxuu caddeeyey markaasi xilliyada saxda ah ee la seexdo, isagoo markaasi qur-aankiisa uga hadlay Suuratu Nuur oo ku sheegay saddex waqti inay tahay. Saddexda waqti Ilaahay wuxuu ku sheegay inay tahay salaada cishe kadib iyo sidoo kale salaada duhur kadib oo xilliga dharkiina aad dhigaysaan ayuu Ilaahay yidhi, iyo sida oo kale markaasi wakhtiga duhurkii ah. Haddaba wakhtiyadan wakhti aan ahayn ma habboona qofka muslimka ah inuu seexdo, waana laga digaya caafimaad darrada ka dhalan karta arrinkani. Fadlan ku xirnow channelka Soo Hoyday Podcast adigoo muuqaalkan saaxiibadaada la wadaagaya.